Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kaleeto iyo Somali Coverage TV oo idinkala soo hadlaysa meel sidaasi aan uga fogeyn magaalada caasimada u ah Maraykanka ee Washington DC. Waa 6da bisha Juun sanadka 2026-ka, maalnimo Sabti ah xagga yaga marka la eego, wakhtiguna waa xilli galab ah, waana markii labaad oo aynu hawada ku kulmayno maanta. Shalayto waxaa warbaahinta dalkan Maraykanka laga leeyahay ee CNN ee warisay in Israa'iil ay ciidamo kumandos ah iyo kuwa sirdoonka ah ay geysay dalka Azerbaijan si ay u fududayaan howlgalladooda ka dhanka Iiraan inta lagu guda jiro, ayaa la yiraahday, howlgallada ay Israa'iil ugu magacdartay inay ka dhanka yihiin Iiraan. Ciidamada Israa'iil ayaa howlgalladaasi waxa ay ka sameynayaan, ayaa la yiraahday, koonfurta dalkaasi oo xuduud waqooyi galbeeda la leh Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee dalkaasi Iiraan. Haddaba intaasi oo keliya ma ahan ee isla CNN ayaa warka waxa uu intaasi ku darayaa in ciidamadaasi oo la sheegay in ay halkaasi u joogaan si danaha Israa'iil ay u fuliyaan ee ka dhanka Iiraan, waxaa dhinaca kaleeto la sheegay in la geenayo dhowr wadan oo ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta. Haddaba keliya ma ahan halkaasi, waxaa la sheegay in markaasi ciidamadaasi Israa'iil ee u badan xataa kuwa mukhaabaraadka ah la geenayo meelo ay ka mid yihiin Ciraaq, Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Inkastoo warbixinta qaybteeda dambe lagu sheegay arrinkaasi lana yiri waxa ay u muuqataa arrin Israa'iil ee goobahaasi si sira ugu samaysanayso ciidamadaasi, islamarkaasina laga shaki qabo oo qur ah. Haddaba si aan wax badan arrintaasi uga ogaano, waxa aan kula xiriiray khadka gobolka Virginia ee magaaladan Washington DC ood wadaagta laa Cabdirasaaq Cadami oo ka mid a xubnaha hogaamiyo ururka la talinta arrimaha Somaliland iyo Maraykanka, muddona kusoo jiray arrimahan. Bal ugu horreyntii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Cadami, inaan kula hadlayo si toosa. Iiga waran arrintan warbaahintu ay qorayso ee ah in CNN, in siday warka u dhigayaan, Somaliland ay Israa'iil geysay xubno ka mida mukhaabaraadkeeda iyo ciidamada sida gaarka u tababaran si markaasi weerar ay uga qaada halkaasi Iiraan.
Horta waad mahadsan tahay ilaa soo xiriirka wanaagsan ila samaysay, waana arrin wanaagsan oo laga jawaabo u baahan in arrinta laga jawaabo, waayo dhowr doob ayaad ka dhawaajisay oo arrinta la xidhiidha. Dhammaantood dowladahaas way ka jawaabeen arrinkaas soo baxay. Horta markaa dhammaan shacabka Somaliland gudaha iyo dibad meel joogaan aad baan u salaamaya. Furadan qaaliga aad disay arrintaa laga jawaabayana aad baan ku kaga mahadinaya. Haddaan arrintaada dib ugu soo noqdo, waxaad moodaa horta waxa wanaagsan xaqiiqada in ogaado. Xaqiiqada waxaa jirta waxa weeye, Somaliland beryahan waxay noqotay meel markuu doonayo qof inuu macaanaysto wax, ama qofka marka raashinka waxbaa la xawaashaystaa oo lagu macaanaystaa. Marka magaca Somaliland beryahan waxay noqotay markuu doonayo qof inuu sheego inuu ku xawaashaysto oo ku macaanaysto, uu xagga dambe ka darsado si hadalkiisii ama reaction waxay ugu yeedhno ay u yeelato. Marka arrin aan Somaliland ku shaqo lahayn oo laga hadlayay Bariga Dhexe, oo laga hadlayay Azerbaijan iyo Ciraaq iyo laga hadlayay, in lagu darsado Somaliland, la yidhahdo Somalilandna xagga dambe si maaragtay reaction wanaagsan looga helo, simple as that. Laakiin markaan arrintan la xidhiidhnay dhab ahaantii oo ay ka hadashay dowladda Azerbaijan, oo ay ka hadashay Ciraaq, oo dhammaan dowladaha, inaan warkaasi wax alle wax ka jira aanu jirin. Anaga ayagaaba naga horreeyey. Marka horta kow waxaan qeexayaa waan caddaynayaa meel ay Somaliland ciidamo Israa'iil ay joogaan ama ay leeyihiin warkaas aanu sariya raatoo lahayn. Weriyaa tahay, waa xaqiiqaha. Qofka weriyu marka wax qoraayo waa inuu adeegsaa source, ya who your source inuu yahay, xaggaad ka keentay, xaggaad ka caddaynaysaa warkan, xaggee laga keenay. Marka hebel baa caynkaa yidhi, ayagoo hadalka say u dhigeen waxa weeye, waxay yidhahdeen wararku sida ay leeyihiin ama sida la qoraayo ama sida la sheegayo. Dee taasna wax loo qaadan kara maaha, waa hadal iskana yidhi weeye. Somaliland maanta waynooli halka marayso. Haddii ay arrintan jirto, dee qarsoodi may noqotay wax soo bixi lahayd, laakiin waxaan halkan qeexayaa inaanay waxaas wax ka jirin ahayn. Arrintaa horena Hore loo hadlay, la yidhi saldhigyo ka samaysana Somaliland oo jooga. Marka waa arrin adigu isku soo duub, waa arrin aan wax alle wax ka jira jirin weeye.
Cadami, marka aad eegto aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay, waxaa daba yaallo oo awalba laga hadlaya xataa in saldhigyo ay ka samaysanayso gudaha Somaliland Israa'iil. Marka ilaa iyo haatan arrintaasi oo muddaba la hadalhayay, maxaa ka suura galay, maxaase ka jira?
Horta waxaa weeye, Somaliland cadow badan bay leedahay. Marka cadowguna inay adeegsadaan miftaax ay kugu la furo u jiraa. Somaliland haddii ay saldhig siinayso cid iyo haddii aanay siinaynba, horta dal madax bannaan weeye, ma qarsanayso. Laakiin dhabtu waxa weeye inay wax saldhig military ama ogolaansho Somaliland ay siisay cid ay military la gasho oo aan ahayn dowladda Maraykanka intayn ognahay, oo iyaduna qarsoodi lahayn, oo dee wiigii dhawatay ugu dambeeyey safiirka ku-xigeenka Soomaaliya Maraykanka fadhiya Kenya iyo Soomaaliya ayaa maraya Hargeysa. Marka waxa weeye arrin aan qarsoodi lahayn oo dhaba. Runta saldhigga jira ee maanta Somaliland ay gashay keliya waxa weeye waa Maraykanka, cid kale oo ay heshiis la gashay ma jirto.
Khatar intee la eg bay ku noqon kartaa Somaliland iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida haddii Israa'iil ay ka samaysato Berbera meel ay ka weerarto ama ay ka hujuuntaba, haddii si loo dhigo Xuutiyiinta Yeman oo dagaal ay kula jirto dabcan?
Horta arrinkan dadka aan jeclayn wanaagga Soomaaliya buunbuuninaya Xuuti iyo saldhig military iyo, xaqiiqada waxa weye, horaan u sheegay, Somaliland hadday go'aansato inay siiso meelo military, dee xaq bay u leedahay. Laakiin Somaliland waxay ka mid tahay, haddii Geeska Afrika la eegayo, wadamada nabadda ka taliya, wanaagga ka taliya, xumaatada ka fog ay runtii ka mid tahay. Somaliland historically iyo dhaqan ahaanba meel ay kaga qayb gashay qalqalaase nabadeed xumo, meel ay kaga qayb gashay siyaasad xumo, meel ay kaga qayb gashay xaalad abuur ma jirto. Somaliland waa dal degan weeye, waa dad nabadda jecel weeye, waa dad deriskooda inay kula noqdaan nabad weeye, ay kula noqdaan weeye. Waxaana ku caanamaashay weeye. Marka anagu mar walba carqaladayn siyaasadeed iyo carqaladayn nabadgeliyo dad looga bartay ma nihin, nagamana suurtoo gelayso inay waxaas nagu dhacaan amaanu samaynaba.
Somaliland laftirkeeda siday ugu tahay caqabad arrintaas haddii ay dhacdo?
Somaliland caqabad maaha. Horta ma dhacaysaaba ka hore, waxa weeye ma wax kuturkuteena mise facts? We talking about facts baa laga hadlayaa. Facts waxa weeye Somaliland cid ay heshiis la gashay iyo cid ay siisay saldhig military oo ay Yuhuudi leedahay ma jirto. Somaliland iyo Israel heshiis siyaasadeed oo diblomaasi ayaa dhex maray, waana waxay ka mid tahay dee waddamadan Islaamka maanta la joogo. Haddii Islaam, haddii diin laga dhigayo, xataa laga dhigayo, dee intaasoo wadan oo muslimiina ayaa nimankan safaarada lale oo heshiis lale. Waa arrin, waa siyaasad weeye, diin maaha, nothing to do with religions. Marka Somaliland waxay ka mid tahay dowladaha caalamka, ama Islaam ha noqdeen ama yahaanine, ee heshiiska la galay dalka Israel bay ka mid tahay. Dee heshiis dan wadaaga oo ama ha noqoto siyaasadeed ama hore noqoto horumarka ama baasado ayaa labada wadan dhex maray. Laakiin arrin military ku shaqale oo dhex martay oo aan ognahay ama jira, ayaguna ay codsadeen, dee waa factkaasu jira. Haddii kuturkuteen iyo waran waxba ka la sheegayo, dee taas meesheeday taallaa. Laakiin xaqiiqada waxa weeye waa inuu qofku markuu wax sheegayo u ogaadaa source, waa in la helaa adeeg.
Laakiin Somaliland maxay Israa'iil siinaysaa oo aqoonsiga la siiyey ay ku bedelaysaa? Marka wax ma nooga sheegi kartaa taa ayada?
Somaliland waxay waa laba dowladood oo heshiis wada galay. Adeeg, heshiisku dhinacyo badan noqon karaa. Maanta anaku heshiiskan la galay ama dowlado laba wadan aqoonsaday baa la noqonayaa. Hadday noqoto dhaqaalaha, qodobada waa akhridaan malinayaa. Waxaa laga hadlay beeraha, waxaa laga hadlay biyaha, waxaa laga hadlay isdhexgaashiga ganacsiga, horumarka ayaa laga wada hadlay.
Laakiin waa arrin baac mushtar iyo horumarineed. Laakiin
Saldhig iyo military kuma jirin miyaad leedahay?
Kuma jirto. Waxaan anagu ka warqayna arrintaa ma hayna anagu. Anagu waxaan haynaa waxa weeye, hadday noqoto beero, hadday noqoto biyo, hadday noqoto iskaashi dhaqaale, hadday noqoto iskaashi waxweydaarsi waxbarasho, hadday noqoto isdhexdaashi oo horumarineed ayaa laga wada hadlay. Laakiin ma hayno arrin militareed, ma hayno. Waxa arrinta military waxa buubinaya waxa weeye waa dad neceb wanaagga Somaliland, waa dad neceb horumarka Somaliland, waa dad neceb inay Somaliland ka mid noqoto caalamka, inay Somaliland hore socoto. Somalilandna hadal la yidhi wax u joojin mayso. Waana dee maaragtay wax caalamka jira oo markay cadow badan leedahay in been abuur iyo dacayad lagaa fidiyo, dacayada horena looga fidiyo badan tahay. Marka waa just is normal business behavior, cadaawaddu inay saa loo faafiyo wararka aan jirin ee ku tarkuteen taha.
Maraykankood ii sheegtayba in saldhig maaragta uu ka samaysanayo Berbere uu ku leeyahay oo maaragtay arrintaasi ay tahay waxaan qarsooneen, saraakiisha Maraykanka ee diblomaasiyiinta ay tegayaan Hargeyso, caadi bay u muuqataa ama ay tahay. Tan Israel xanafta ay leedahay oo aad ka dhex aragtid maxay tahay?
Wallahi anagu waxaan xanafa ka dhex aragnaa ma jirno. Israa'iil dowladda waxay ka mid tahay dowladda caalamka, waxay ka mid tahay dowladaha baamishtarka lale Turkiga, waxay ka mid tahay mushtarka lale Imaaraadka, waxay ka mid tahay dowladaha baamishtarka Masar, waxay ka mid tahay dowladaha mucaaradka lale Ciraaq, waxay ka mid tahay dowladaha caalamka lale Azerbaijan, Uzbekistan, waxay ka mid tahay dowladaha caalamka Maraykanka ka mid ah, Ingiriis ka mid ah. Somaliland waxay ka mid tahay dowladaha xiriirka la sameeyey, sida dee Afrikada oo kale, Afrikada Kenya oo kale kule xiriir bay leeyihiin, Ethiopia xiriir bay leeyihiin. Marka Somaliland waxay ka mid tahay dowlado kale oo ay saaxiibada ay xiriirka la samaysteen ee heshiiskooda ayay Somaliland ka mid tahay. Wax gaar oo Somaliland u gaara oo dan gaara oo aan ahayn laba dowladood oo heshiis samaystay wax laga soo dhex saari karaa, anigu arrintaa ma qabo. Inta keliya waxa weeye waa xumaato loola jeedo Somaliland iyo dacayad, laakiin war kale aan ku hayna waxa weeye laba dowladood oo heshiis caalam dhex maray oo inay dhaqaale iyo horumar iyo hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto biyogelin. Waayo waxaan ognahay waddankan Israa'iil markay noqoto dhinaca beeraha iyo dhinaca biyogelinta aad bay uga horreeyaan runtii. Somaliland maanta waxay u baahan tahay dadkeedu inay fahmaan, haylaan dad khabiiraa oo hadday noqoto maalgashiga biyaha, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto teknolojiyada. Aad baan ugu baahannahay dhalinyarada u baahan, dhalinyarada shaqaalaan u baahanay, shaqa abuur baa loo baahan yahay, warshada loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay dadka in wax soo saar baa loo baahan yahay. Marka dee inaan waxyaabaha iska kaashano. Somalilandna maxay kusoo kordhinaysaa weeye? Anagu kusoo kordhinaysaa waxa weeye goor ahaan inaan anaguna ama naga iibiyo, anaguna wax ka iibino, nabadeynta xataa inaanu kala mid qaadno. Anagu dal horumaray oo runtii markii nabadeynta Somaliland laga hadlayo, waxaan soo aragnaa markay nabadeynta iyo wanaagga noqoto dalalka maanta ka shaqeeyay nabadda iyo dadkooda nabadda u hogaaminayay ayaanu ka mid nahay. Ayaga qudhooda dowlado badan oo ay ka mid tahay ama Israa'iilta ka mid tahay ama caalam kaleba Afrikada ka mid tahay, waxyaabaha la iska weydiiyo Somaliland waxaa ka mid ah: sidee bay dalkani ku abuureen nabadda intan leeg, sidee bay horumarka intan leeg in short time of period, waqti gaaban ay gaadhsiiyeen? Waxaana ka mid ah waxa weeye dulqaadka ay shacabka iyo ummadda Somaliland leedahay ee looga bartay ummad dulqaad badan, ummad nabad jecel, ummad wanaag jecel inaanu nahay. Taasaynu ku gaarnay meel, taasaanu ku caanamaalay, taasaanu dalka ku hogaaminaynaa, laakiin nin xumaato wada u joojin mayno.
Waa tahay Cadami, waxaa jirta arrin xiisad ballaaran ka abuurtay dunida Muslimka. Ugu yaraan 20 wasiiro arrimo dibadeed ay ka soo saareen oo dunida Muslimka ah cambaareen, taasi oo ah in Somaliland ay ka furatay safaarad Qudus. Arrintaasi oo noqotay Somaliland oo dadkeeda Muslim ay yihiin ciddii ugu horreysoo ka furatay maaragtay safaaraddaasi gudaha Qudus, oo la ogyahay siyaasiyan muslimiinta meesha ka taagan yihiin iyo maaragtay Israel iyo sida loo arkayeyba. Arrintaasi sideed u aragtaa adiga haddaan ku weydiiyo?
Wallahi anagu waxaanu aragnaa run ahaantii markay Qudus noqoto waa magaalo Islaam weeye. Anagu shacab ahaan shacab Muslim aanu nahay. Qudus halkii qof kastoo shacab oo Islaam ka taagay bay naga taagantahay annaga dadka ummadda Somaliland. Somaliland Waa dad muslina, waa dadkaa go'aansaday calankaa tawxiidku qoran yahay ee ku faanaya inay islaam yihiin, ee caqiidadooda intay ka dhab tahay. Waayo dee waad aragtay ummad islaam sheeganaysa oo caalamka farmada jirta. I think inaan qabo Sacuudiga iyo Somaliland baa wadamada tawxiidka calankooda laga arkaa inay ummad islaama tahay. Maanta waa hubaal weeye, Somaliland maaha waddanka ugu horreeya islaama ee Qudus safaarad ku leh. That's a fact, ma jirto. Turkiya ka horreeyey, wadamo kale ku jira badan oo
Laakiin Jerusalem bay joogaan, ma joogaan Qudus, ma joogaan.
Turkiga waxaa lagu kuleeyahay safaarad kuleeyahay ama qunsul ama kuleeyahay safaarad way jirtaa, inuu kuleeyahay Qudus kuleeyahay way jirtaa. Dee xiriirkana way la wada leeyihiin. Marka ama ha noqoto Tel Aviv ama ha noqoto Jerusalem, annagu markaanu islaam ahaan sheegaynaba in aanu ku faano inaanu muslim ahaan annagoo calankii tawxiidka wadna aanu geynay Qudus. Qudusna waa waxaa naga mid wadnaha ayaga iyo ummadda Soomaaliya ku taallo, ummadda muslimiinta ku taallo ayay ku taallaa. Marka anigu uma arko nin
Laakiin adinka maxaad ugu dhiirateen adinka, ayadoo wadamada muslimiinta ah qaarka yar ee farakutiriska ee xiriirka lale Israel ay ku leeyihiin Tel Aviv, maxaad u tagteen Qudus? Ma arrintaas ma isweydiisay Somaliland?
Somaliland madax bay leedahay la doortay. Madaxda iyaduna maaha madax loo sheego ama wax loo iclaamiye maaha. Madax caqli badan weeye, madax maaragtay aqoon-yahanaa weeye. Hadda ninkan loo magacaabay safiirka Somaliland u fadhiya Israel waa nin ri aqoon la weeye, madaxweynuhu waa nin aqoon la weeye, arrin laga baaraandigey weeye. Waayo anaku maadaama muslimaan nahay inaanu ku dhowaanoba Qudus waa huba raada inaan anigu Cabdisaaqaana maanta haddii la odhan lahaa halkee baan degi lahayd, dee Qudus baan degi lahaa baan ku odhan lahaa. Marka anigu ma arko xumaato aan ahayn.
Adiga u aragtid Qudus oo Israa'iil hoos timaada mase Qudus oo sida muslimiinta ay aaminsan yihiin dhul Falastiiniyiin ay leeyihiin?
Qudus waa magaalo muslim weeye, waa magaalo muslim weeye, cid kale ma laha, waana dhul muslim weeye Qudus. Taasaanu aaminsannahay, taasay reerka shacabkiisa og yihiin, taasi qof kastoo islaam og yahay inay Qudus magaalo islaam tahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, gudaha Somaliland arrintaasi inay ka abuurtay khilaafaad, wadaaddo ay kasoo horjeesteen, qaar ka mida bulshadu ay ka hor yimaadeen, dad xuquuqul insaanka u dooda oo u arkaya arrintaasi inay gef ku tahay taariikhda islaamka xataa ayaa jirto. Marka sidee bay arrintaasi culeys ugu tahay Somaliland markii la eego xataa gudaheeda?
Waa su-aal wanaagsan weeye. Horta waxaan ognahay Somaliland waa dal dimuqraadiya weeye, ku faanaya inay qofku xaq u leeyahay inuu maskaxdiisa fikirkiisa dhiibto. Arrinta Somaliland laga hadlaya, wadaadaduna iyo siyaasad iyo diin iyo siyaasadina waa kala duwan yihiin. Ayadoona ognahay haddii aan xumaan loo jeedo, dee wadamo badan baa maanta leenahay nimankan laga hadlayo ee Israa'iinta, wadamo badan baa xidhiir laleh. Marka wadaadka hadlaya odhanaya Somaliland baa heshiis la gashay, inuu gundihiisa ayaa wanaagsan, inuu wuxuu ka hadlayo gartaba ka wanaagsan oo maaragtay isticmaalo maskax caafimaad qabta, maskaxaan cunfi lahayn, maskaxaan cunsuriyad ku jirin, maskaxaan xiqdi iyo xaasnimo ku jirin, inuu isticmaalaa wanaagsan. Marka ma qabo.
Laakiin waa dhinacyo aaminsan ayaga xataa go'itaanka Somaliland, laakiin arrintaas un diidan.
Horaan kuu sheegay, Somaliland wadada Soomaaliya dimuqraadi baan sheeganay, soo maaha? Marka qofku xorriyad buu leeyahay fikirkiisa dhiibto. In la caqabateeyo qofka oo la yidhahdo ma hadli kartid, fikirkaaga ma dhiiban kartid, xaqabaad u leedahay. Adeeg qofkii maaragtay xaq buu leeyahay qofku, xorriyad buu haystaa, xorriyad qol buu haystaa inuu dhaliilo waxaan ogolo qof not 100%. Dal dimuqraadi baynu joognaa, Maraykan labadeena baynu joognaa. Dee in la wada mar la wada meel la wada maro lama wada ogola. In maaragtay meel laisku raaco ama dadka meel wada raacana, dee waxay ka mid tahay, waxay kasoo horjeedaa waxa la aaminsan yahay dimuqraadiga kasoo horjeedaa. Marka xaq buu u leeyahay qofka Somalilanderka inuu fikirkiisa dhiibto oo anigu waxaasaan ka aaminsanahay. Hadeeg Xaq buu leeyahay. Marka waan soo dhaweynaynaa dood kasta in lays maaragtay lays la doodo oo laysu caqli geliyo. Waan aad baan usoo dhaweynaynaa, waan aad baan usoo dhaweynaa anagu.
Cabdirasaaq Cadami, aad baan kugu mahad celinaya waktigaaga iyo ma aragtay inaad igu warramaysay waraysigan gaarka ee arrintan aan ku eegnay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhammaan shacabka iyo ku xidhan iyo inta ku dhegeysanaysa iyo shacabka Somaliland iyo halka iga daawanaya warkan dhegeysan doona, insha Allahu, aad baan u salaamaya. Waa mahadsantihiin, waa fursad qaaliya. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ama meel kasta ha joogaane, ama ha joogaan Afrika ama qurba joogta ha joogtaane, inay ka fogaadaan iska horkeenka ummadaha la iska horkeenayo. Waayo waxaan arkaya maanta oo maanta ugu dambeysana ka wada hadalay safiirka u fadhiya Kenya Soomaaliya oo dagaal ku dhawaaqaya oo leeyahay dagaal baan qaadaya. Waxaan arkaya nin kale oo wasiiro isna dagaal baan qaadaya, Somaliland dagaal baan ku qaadaya. Nimankaas waxaan aaminsanahay inay khaldan yihiin oo ay meel khaldan ku socdaan. Waxaan u soo jeedin lahaa inay nabadda ka shaqeeyaan iyo wanaagga Soomaaliya ka shaqeeyaan, laakiin aanay Somaliland iska ilaawaan.
Waa tahay, haddii fursaddaasi aan ku helnana arrintaas ee Daawud usoo jeedisoo tiraahday way sameeyeen, Somali Coverage TV way la xiriiri doontaa, waana weydiin doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Aad baan kaaga mahad celinayaa se waqtigaaga.
Aad iyo thank you very much.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Cadami oo ka mid ah xubnaha hogaamiya. Kaasi waxa uu Cabdirasaaq Cadami oo isaga oo ku sugan meel sidaas aan uga fogeyn magaalada caasimadda Maraykanku waa Washington DC igu warramaya waraysigan. Waxa uu xubin ka yahay hogaamiyaasha ururka la talinta arrimaha Somaliland ee Maraykanka, waxaana waraysigan si gaar ah aad ugala socoteen Somali Coverage TV. Inta aynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.